Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka habeenimo Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada dhegaysan doontaan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kormeeray xere ciidan oo ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka gobolka Banaadir oo degniin ka soo saaray qalqalgelinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Golaha waxbarashada gaarka ah ee Soomaaliya oo maanta lagu dhawaaqay. Musharaxiinta xilka madaxweyne Soomaaliya iyo beesha caalamka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka shiraya dagaalka ka socda Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 24-ka bisha 11aad sanada 2020-ka, waa habeen Talaadaha. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray xire ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka oo ay maamusho dowladda dalka Ingiriiska. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa warbixino ku saabsan qaabka iyo noocyada tababarka ay bixiyaan waxa uu ka dhageystay saraakiisha maamusho xeradaasi, waxaana uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda, gaar ahaan dhismaha ciidamada qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad ee dhowaan dib u dhiska iyo sidoo kale qalabeynta lagu sameeyey, wuxuuna ku bogaadiyey saraakiisha uu kula kulmay halkaasi howlaha muhiimka ah ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed inay sii dardargeliyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka ayaa waxa uu booqday dhaawacyada ciidanka ee ku waxyeeloobay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo Alle uga bari inuu sii caafimaad.
Ciidamo wadaniyiin ah, habeenii maalinna u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waa ciidanka asaga keligiisa isku tashtay ilaa iyo 40 kilomitir, 50 kilomitir ka howlgalo, saldhigyadiisa iyo xarumihiisana ay ku yaallaan. Waa ciidanka SNA guutada 8aad, goobo muhiim ah oo magaalada Baydhabo hoos tagana deggan, ayadoo aysan wehelinin ciidan kale oo nooc kastaba ha ahaadee, ama AMISOM ah ama ajnabi ah ama ciidamada kale oo dowladda ay leedahay uusan la jirin, habeen iyo maalinna u taagan difaacooda. Mudane ra-iisul wasaare, ciidankan inta aan joogay labadii sano si fiican oo qurux badan ayagii saraakiishaba oo mas-uuliyad ku jirto yay uga shaqeeyeen deegaamadan.
Ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimo leh, oo u huray naftooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay difaacaan dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan adinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad iigu soo adkeeyey inaan salaantaas idin soo gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay, dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo, iyo kuwa bannaanka kala jiro. Waa ku faraxsanahay Sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiina. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay hambalyo, qalbigeenna waa idinka warhayaa. Waxa aad dhib iyo u maraysaan qorraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeen.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, oo maalmahani dambe uu shir uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka ahna u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka, oo eedeyn u jeedinaya dowladda Soomaaliya.
Waa wax qaanuun lagu heshiiyo oo dadku isla ogolaado oo meel yaala, ama dastuur ha ahaado ama sharci kale ha ahaado. Marka intaas waxaa loo dhiibay dastuurka looga dhigtana waxay tahay inay fuliso qawaaniintaas loo dhiibay, inay dhaqan geliso, ay dadka ku xukunto oo dalka ay ku xukunto. Annaga duruufo gaar aha dalkeenu marka uu hadda ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa meelo badan iyo mashaakil. Qawaaniintana waxaa loo dejiyay inay mashaakilaad xaliso, mushkilo aan weli dhicin oo imaan doonto loo dejiyay inay xaliso. Haddii marka qawaaniinteeni duruufaha hadda jira awgood dastuurkeeni iyo qawaaniinteena qaarkood aanay caddaynaynin ama xalinaynin mushkiladaha qaarkood, wixii qaanuunka laga waayo, ila waa aniga ra'yigeyga iyo adiga ra'yigaaga unbay tegay. Markaasi ra'yi naga wada dhexeeyo meel noo yaalla ma jiro.
Dhanka kale, musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa shir qadka internetka kula yeeshay wakiilada beesha caalamka oo fadhigadu uu yahay Xalane, waxaana ay kala hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddeeyey xubnaha beesha caalamka walwalka ay ka muujinayaan guddiga doorashooyinka dadban xukuumadda Soomaaliya ay soo dhistay. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ay soo bandhigeen in xubnaha guddigaasi in ay noqon karin kuwa dhexdhexaad u noqonaya maamulada doorashada dalka ka dhacaysa sanada 2021 2020-ka. Shirka musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maantay ama maantay galay maalintii afaraad, waxaana lagu casuumay shirkaasi culimo udiin Soomaaliyeed, haween, dhalinyaro iyo ganacsatada, waxaana laga dhageystay talaado ama taladooda, waxaana lala wadaagay dareenka ay ka qabaan musharaxiintan. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ee ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale guddoomiye u doortay Sheekh Shariifa Sheekh Axmed, afhayeenka guddiga ayaana loo doortay Ridwaan Xirsi, halka xogayaha guddigan loo doortay Xuseen Cabdi Xalane. Maamulka gobolka Banaadir ayaa degniin ka soo saaray qalqalqalinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tallaabo amaba ka hadlay ee arrimaha doorashooyinka dalka iyo dhacdooyinka tartanka adag ee musharaxiinta u geli doonaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in musharax kasta oo u tartamaya doorashada inay furan tahay inuu markaasi kusoo bandhigo magaalada Muqdisho ololihiisa doorashada, islamarkaana musharaxiinta ay dowladdu markaasi aanay ka xiran wadooyinka, sida uu hadalka u dhigay, kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wado arrimo caburis ah. Maamulka gobolka Banaadir ayuu afhayeenka maamulkaasi Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere waxa uu sheegay inuusan wax shuruuda ku xiri doonin musharaxiinta ololahooda iyo aragtidooda ku aadan doorashada kusoo bandhigaya caasimada dalka ee Muqdisho. Saalax Dheere ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uusan marnaba aqbali doonin in caasimada lagu abuuro xaalad siyaasadeed oo markaas sababi karta qallaase, waxaana uu ka digay ama uu uga digay musharaxiinta inay sameeyaan wax kasta oo keeni kara amni darro ka dhacda magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa carabka ku dhuftay in lala xisaabtami doono cid kasta ee isku dayda inay qalqalgeliso amniga caasimada dalka ee Muqdisho ama abuurta falal la xiriira xasilooni darro siyaasadeed.
Ugu dambeynta, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii Muqdisho u martigelin lahayd doorashooyinka ka dhacaya, isagoo xusay inay ka shaqayn doonaan sida ay u dhici lahayd doorasho xul oo xalaala, islamarkaana ku dhacda jawi nabdoon. Waxaana uu yiri:
Shirkeenan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay inaanu runtii la hadalno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo saaxiibada meediyaha ee runtii in badan inagala shaqaynayay sidii aan ugu adeegi lahayn bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, runtii waxa uu xarigga ka jaray xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta oo ahayd xarun in muddo ah ee burbursaneed, looguna talagalay in dib loo howlgeliyo, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigay, sidaad idinkuba goobjoog u ahaydeen, gawaari fara badan oo ka shaqayn doona sidii ay dib loogu soo celin lahaa nadaafadii iyo bilicdii ay magaaladan lahayd ee dib u dhiska caasimadan loogu shaqayn lahaa. Gawaaridaasoo isugu jiray kuwa wadooyinka lagu sameeya, kuwa khashimada gura, kuwa markaa xilliyada roobabka la gaara biyaha qaada, intaba isugu jiray, oo loogu dan leeyahay in loogu shaqeeyo shacabkan ee canshuur bixiyaasha ee ku dhaqan ee gobolkan Banaadir ee caasimada magaalada Muqdisho. Runtii ujeedka ee maamulka gobolka Banaadir iyo himilooyinka uu hiigsanayo waxay tahay in caasimadan ay noqoto caasimad ee la tartanta caasimadaha kale ee dunida. Maalmihii dhoweyd waxaa jiray runtii roobab aada u xoogan oo caasimadda magaalada Muqdisho ka da'ay, kuwaasoo biyo dhigeen ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona xilli aanu la hadlaynay meediyaha aynu soo bandhigaynay culeysyada magaaladan ka jira iyo dhanka maamulka gobolka ahaan culeysyadana haysta iyo sida aynu laga maarmaanka u tahay in na caawiyaan dowladaha saaxiibka iyo dowladda federaalkaba. Dadka qaarkood ay siyaasadeeyeen ama si qaldan ay u fasireen oo loo dhigay in maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka qaban karin xaaladaha markaasi taagnaa. Laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa in har iyo habeen uu u taagan yahay sidii wixii karaankiisa ah oo ugu qaban lahaa caasimadan ee magaalada Muqdisho ay mas'uulka ka yihiin iyo bulshada ku dhaqan intaba. Runtii meediyaha waxaanu leenahay waxaad tihiin saaxiibo in badan la soo shaqaynaya gobolkan Banaadir, haddana aan rabno inaanu si wada jir ah iyo si daacadnimo aan ugu shaqayno bulshada aanu kulligeynaba u wada adeegayno. Runtii bulshaduna ay tahay inaanu u tabino waxyaabaha lama huraanka ee xaqiiqda ku salaysan, aynu ka fogaano in si qaldan aanu wax ugu turjumno bulshada, si qaldanna ay markaasi u fahmaan. Xilli waxaa la gelayaa runtii doorasho oo magaalada Muqdishona ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, siyaasiyiin fara badanna ay markaasi joogaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa mise qirayaa in caasimadda ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo u furan tahay in siyaasadiisa iyo fikraddiisa uu ku soo bandhigo, xayeysiimada iyo boorarka oo qofka tartanka uu u galaya ee doorashadana uu ku soo bandhigan karo caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo wax shuruuda aanan lagu xireynin. Laakiin ay naga go'an tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay si nabad ah ay ku dhacaan, caasimadana ay si nabad ah ay ku martigeliso, aan marnana la aqbali doonin in xasaasiyad mise xaalad wax abuuri karta laga kiciyo caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in cid walba oo tartankaasi ka qaybgalaysa ay u furan tahay inay fikirkeeda iyo waxyaabaha ay u aragto xayeysiinteeda ay markaasi kusoo bandhigan karaan. Laakiin aan ugu baaqeyno dadka iyagu tartamada ka qaybgalaya, haddii ahaan lahay musharaxiinta iyo dadka kale u ololeynaya intaba, in si nabadgelyo ah oo fikrad saliima ay ku dhisan tahay in loo soo bandhigo fikirka iyo doorashooyinka ay himilada ay ka qabaan mudanayaasha tartamaya. Laakiin aan marnaba la aqbali karin in la kiciyo dareen xasaasiyad dhalin kara oo dalka u horseedi kara in dib aanu u laabano.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon caawa wuxuu noqonayaa: Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka shiray colaanta ka taagan Etoobiya ee u dhexeysa Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya.
Kulanka golaha ammaanka ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii taangiyada dagaalka lagu weeri ama loogu wareegi lahaa isla caasimada dalkaasi. Sidoo kale xeryaalayaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa maantii amar ku bixiyay in lasoo xiro 167 qof oo lala xiriirinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigreega. Bayaan ka soo baxay xeerlaaliyaha ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembiye halisa sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dagaalka, isaga oo weerarkii lagu qaaday ciidamada xogaga dalka ku tilmaamay tallaabo dembi ah oo la doonayay in lagu wiiqaco awoodda difaaca ee dowladda Itoobiya. Xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in kantaalada lagu qaraacay gobolka Amxaarida in ay hayeen falal argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu yidhi xogaga TPLF in 3 maalmood oo ay ku jirto ama ay ku egtahay birito Arbaca si nabada ay isu soo dhiibaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay in ciidamada militariga ay hareereeyeen caasimada dalkaasi oo xarun u ah xogaga TPLF ee Tigreega, isagoo ku qood ama ku gudoodiyey in wejiga saddexaad ee dagaalka uu dhowaan uu bilaabo doono uu yahay kii ugu dambeeyay ee TPF lagu soo afjaro, waa sida uu hadalka u dhigay. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Talaada, taariikhduna ay ku aseysan tahay 24-ka bisha 11aad sanada 2020-ka, waa naga inta. Anigoo Maxamed Cusmaan ah ayaa idin waramayay. Cidda warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan barahayna internetka aynu ku leenahay, waa hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad kilo doontaan. Isma dhaafna, waad ku mahadsantiin la socodka wararka Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.